Shidaal haddaa haysto, shisheeye muu baahni ani.
Walaal, brofesaarka wax ka maqla asi ku duba fayl.
Anigaan kula hadlayo, gurigaa layga dumiyey. Maanta mana awoodo, mootadaasaa ku shaqaystaa, mana iska dhiibi karo, waana taageersanaa. 38 sanaa soo deganay, aan ku soo macaash, ilmaha dhaliya, ilmo kale kusii dhaleen. Maanta haddii ala yidhaaho gurigan yani Soomaaliya kaagala dhexaysaa, dhulkan bannay haddii la yidhahna, raalliya ku ah, wixiiga waa qaatay. Sidaas ee tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor Allah kaa dhigo.
Ana jareerow imaleya, wiil jareerow cas absuga aflidaa leeyahay maati. Mucaaradkan waxaa leeyahay yaan dhoofiyo dhinaanaya Xasan ka baan doonaynaa, mucaaradaa la dirareynaa, mucaarad baa la dirareynaa.
Madaxweynaha wax hal sano u dhiman ma leh, 5 sana u dhiman. Dastuurka maalinka la dhaqangeliye oo teeramkiisa ka bilaabanaa xukuumadda. Haddoo dini iyo wax lamida ee diidi karaan, ha diidaanaba, Soomaaliya ka badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersannahay, kor Allah ka dhigo. Ninkaas waa soo dhoweeyeynaa. Annaga ma dooranan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha doortay. Maanta jeceyl Soomaaliyeed kuma oosa imaanan, jeceyl yacni bini'aadanna kuma imaanin. Ilaaha maanta 120 cish caloosha hooyadiis ku ahay yomul maxafuudka ayaa loo soo qoray inuu laba jeer madaxweyne noqdo. Haddana wuxuu jaradadoo Ilaahay siiyane oo taagnaaha woona gaaraa. Anigaan kula hadlayo, gurigaa layga dumiyey. Maanta mana awoodo, mootadaasaa ku shaqaystaa, mana iska dhiibi karo, waana taageersanahay. Sidaas ee tahay waa ku taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay 38 sanaa soo deganay, aan ku soo macaash, ilmaha dhaliya, ilmo kale kusii dhaleen. Maanta haddii ala yidhaaho gurigan yani Soomaaliya kaagala dhexaysaa, dhulkan bannay haddii la yidhahna, raalliya ku ah, wixiiga waa qaatay. Tabeelahana degay, haddana ijaar xitaa iskama dhiibi karo. Laba feekoomaa lahay, xabaddaasa ii taal, xabadda kale waa layga dhacay, kaaraana layga qaatay. Saa u raadinayna waa waaye. Saas ee tahayna waa ku qanacsanahay. Mas-uuliyiintana waa ila dadaaleen, oo taliyaha ila dadaalay, taliya ku-xigeenka, taliyaha oo amniga ila dadaalay, guddoomiyaha ila dadaalay, laakiin tug wuxuu qaata la arki maayo. Sidaas ee tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor Allah kaa dhigo. Aniga waxaan dhihi lahay, dalkan shalay meeshaa ka keentay ha u celinin. Dadkan daniistayaasha ah oo diyaaradooda oo diyaar ku ah elaboorka ha fiirinine. Danti shalay, howsha shalay aa qabatay ha ku dheelin, mashaahidka shalay aa dhaqday ha ku xaarin. Intaasaa dhihi lahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Weligay 9 saacaa sheegaysaaye, ilaaha ay maqlayo, wallahi been kuma dhaarinayo. Maqrib haddii la aadaamo, wallahi gurigaaga ma nabad tegi doontaa ku fakiri jiray. Miyow waxaa dhihi lahay Siciid Deni iyo inta la socoto oo yani oo waxaa dhahayaan siyaasiyiin saameyn lahaana, siyaasad wax ay ka yaqaanaan ma leh. Siyaasi waxaa ah ninka waddankiisa wixii u wanaagsan anfacaya dadkiisa iyo dalkiisa oo ka shaqaynaya, kaasaa siyaasi ah oo saameyn yeelan kara. Laakiin nin waddankiisa inuu dibin daabiyeeya rabo oo yacni maamulka oo yacni ka yahay horjoogaha ama hogaamiyaha ama gobolotooraha uu ka yahay, kuma filna, waxqabad uma hayo. Laba teeram isku xigtoa lagu doortay, dadkii abaaraa barakicisay. Hal mar muusan dhihin, "War dadki kaaley, bal Soomaaliyey, abaartaana waddankii ka jirto, bal aan wax ka wada faragelino." Teeda kale, maamulka oo Puntland wax walba oo yani la dhaqaala haddii aan lahayn, wiilashiisa iyo ilma adeeradiisa ku wada safan. Ma ahan yani meel Soomaali ay u wada dhan tahay, ma ahan maamul loo wada dhan yahay. Hal famil ama hal tiimaa iska leh oo meesha maamula. Abaaraa ka dilaacay, gaajaa ka dilaacday, barakacaa ka bilowday. Dadkii waxna waxay galeen waqooyi bari, waxna Galmudugay soo aadeen. Puntland waa lagu kala tagay, walaal, ma fahantee? Shidaalka yaraay oo keedka u ahaay ee isticmaal lahaayeen bulshada iyo dadweynaha iyo dowladda waxaa laga gadoyaa Etoobiya. Cawamido waa gawaari lagu rarooyaa. Wax walba aniga social media ka aragnaa, ma fahmaysaa? Soomaaliya waa hormartay, adduunkaa ka hormarnaa. Markii la dhaho internet ama baraha bulshada, caalamka waa ka horeynaa, wax walba waa la socnaa, abdheedaana, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahay, shidaalka yar oo keedka oo idin aad haysataan, hadhowta iyo idinku dhicin waxaa gawaaridiina aad kula socotaan. Keedsada, adduunka wax waa la keedsadaa, ma fahmaysaa? Hadda inkastoo shidaalka qaali noqday, haddana waxaan dhihi lahaa waddanka amniyo noo haystaa, nabadaa haysanaa, waa shaqaysanoonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, a b aa wadaa. Xalay 9 saaca shaqo ku gaaro, wallaahi bilaahi tallaahi. Saaki 3 saacna waa soo dheelmade. Nabaddan oo na siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sabab eh. Laakiin hadda alxamdulilah, xalay 9 saac anoo Shibis degan aabuu wuxuu weeye delivery raashin aa geeye, ma fahanta? 9 saac habeennimo aa lasoo dalban waya delivery. Marka nabaddaana haysanaa, walaalo, aanoo diidin. Waddanka midinkaga tegnaa waaye Deni iyo inta mucaarad qabow. Madaxweynaha ha loo dulqaato, waddanka amniyoo keenay, shaqada waa socotaa, waa shaqaysanuna, mootaaley, gawaarida bieleeda, waddankan quruxdiisa, dabaqyadan dhaadheer.
Yee ku dhibin walaalo, annaga waa ku faraxsanaane. Yaa walaalkay, mideeda kale waxaan dhihi lahay madaxweynaha wax hal sano u dhiman ma leh, 5 sana u dhiman. Dastuurka maalinka la dhaqan geliye oo teeramkiisa ka bilaabanaya xukuumadda iyo dowladda oo dhan, ma fahanti? Marka mucaaradka waa siran yahay, dastuurka wax ka beddelkiisa waa la isku raacsan yahay, Soomaaliya oo dhanaa ogol. Haddoo dini iyo wax lamida ee diidi karaan, ha diidaanaba, Soomaaliya ka badane.
Maan Ilaahay hadda toban toban uu dilaa xataa meelaa u socon malaxa shiiqa taageersananiyo mucaaradna booc ma gooyo. Ayaa dhacaas hadda arkaysi ii sheeg waxay dhahay mudaaraada qaadina Allah 50 ruux ma dhameen. Afaanta amlada 10-ka May maca Allah 8 May xataa ma soo bixi karaan. Adi aniga baarka eriga, kiliga eriga, mijimika eriga, dhuxusha waa beec waana birimo yaa mala sanadkaa magas malaaya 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 cunu waa cunaysa idaa kusoo mudaara baxda. Mucaaradka booc ma gooyaan. Xashiiq waa ama taageersana, waana taageerna 100%. Mucaaradkan waxaa leeyahay yaan dhoofiyo dhinaanayaa, Xasanka baan doonaynaa, mucaaradaa la dirareynaa, mucaarad baa la dirareynaa, dalkaan yaa difaacaynaa, Xasan diidkaa la dirareynaa, Xasan diidkaa la dirareynaa. Haddaan doono doono aan dhammaan. Ilaahay hadda toban toban uu dilaa xataa meelaa u socon malaxa shiiqa taageersananiyo. Afeeta malena xariifka darad waxay dhahay adiga kaal inaa luu dil maartaa jareeraatee ana jareero imaleya wiil jareero cas absuga filidaa leeyahay maadi xukunkee meesha ka amraa. Marka xashiiq waxaa ku taageeray ninkaas, waxaa waa filida ugu soo dhaweey. Afaanta xashiiqa taageersana madaxweyne waxaa leeyahay guuleyso. Halka waxaa maxaa la xashiiq waxaa ku taageera mataqaanaadi magaalada Muqdisho asalkii markaa martid cunug waxaa arkaysaan luqad maxaa ku dhacay jaqafaa kale. Hadda jaqaf iska dhaafay gisa caanaboor markees 24 sac maalin kastoo moota waxaa arkay gisa caanaboor oo eri madaxa ugu jiro. Hadda eri iska dhaafee wallaahi bilaadkaa gurigu samaysa wuxuu kale jaqafkeedi kanaa gadaay. Marka xashiiq waxaa leeyahay jaqafyaa shaqaaliyaa ka dhigtee magaalada waxaa leeyahay caradii waxaasna qaal interlock saar carada la waayo. Horta waanu ku taageersanaa 100%. Soo dhawaa madaxweyne, sanadkan siisa adaa iskale, adaan ku wadanaa, guuleyso, waanu ku salaamaa.
Nin walaalkaa ku yidhi kaala soortay caanaha la cun, aa ka ordaysid oo gaal oo wuxuu cunaa la aqoon aa u ordaysid. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa waxaabaa dhabdhabo waa dhaaftay, dhiifidhifiyi maraysaa baashaan. Mucaaradkani waxaa ugu baaqaa ninkaa ka ordaysin waa nin walaalkiina ah, waa nin Soomaaliyeed. Mideeda kalena le xilkaane nin walaalkaa leeba kursi ku waaya horumar u socday xaa ugu diiday adi. Midda kale xaa gaal futacad wax uga maqlay hor brofesaarka wax ka maqla asi ku duba fayla ninkaan nin nooga fiican ma hayno. Mideeda kalena mucaaradka waxaan dhahna walaalo waana daalisaynaya hadda jaa waa saana ku daalanaaba mucaarad le mucaarad wana baasha naga dhaafo. Mudane Xasan Sheekh waxaan ku dhahnaa bartaada kahay. Wallaahi horta haddii meel mugdi ku wado Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horey waxaa mikrofon dheer ma soo qaadan soo qof oo askari daba soconin. Taasaa waxay ku tahay amniga horta. Mideeda kalena waxaa waaye dadka guryaha lagu dumin u jeedine hadda waxayga isii meelo dhaaf miya guryaha dowladdaa lahaayeen. Mideeda kalena welina ma dhicin guri salaameed oo dowladda leedahay shacab Soomaaliya ma qaadanin. Dowladda haflagaadinina, dowladda horsocday leedahay. Mideeda kalena dowlad sideedaba curdun waa hadday soo baxooda cunug yar oo la hadda dhashtay dii lagu dhaha hor tartan oo orda laga qaybgelinaa guul moo ka keenaa. Dowladdan hadday soo kabsanaysaa tartanka orodka weli kama qaybgelin, ha soo kabacdo. Dowladda horsocday oo leedahay walaalayaal waa ku dhegnina dowladda ka fuqa hirig Allah wixii dowladda ka soo horjeedo. Waana ku salaamaniyo.
Dadkan 30-ka sano oo guryaasha degnaa aa ka burbursa adiga kaaga xunna way qaldiyiin, aad iyo aad ay u qaldiyihiin. Waxayna ku qaldiyihiin waddanka Soomaaliya waa la wada leeyahay, idinka keligiin ma lahan. Ninaa jaad ku cunaay gurigiis kirada ka qaato, hooyadiis maa iskale kiruu ka qaadanaya jaaduu ku cunaay ma loo baahna, laakiin kira intuu ku qaato jaad ku cunaay weli waxbuu ka qabsan waayey. Maantana mudaharaad wuxuu u taagan yahay gurigaygaa laiga burburiyey, hooyadaa maaleed. Marka adiga gurigayga laiga dudumiye leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud abaal aan u haynaa, ayatina u haynaa. Haddaan nahay bajaadleyda ku nool magaalada Muqdisho khaasatan abaal badana u haynaa. Dowladaha qaar bajaad inay ku soo degato ama ku shaqayso waa loo diiday, anigu wuu noo ogolaaday, waanu ku faraxsannahay. Shaqadeena waddankeena meel uguma socono. Ilaa $100,000 iska dhafa, $200,000 haddii la siiyo dibad ma rabo, dibad ma rabo, waanu ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, mucaaradka waxaan ugu baaqayaa mucaaradka waa qaldintihiin, har iyo habeen waa qaldintihiin. Idinka alooshin ushaqaystaa tiidiin, ninkaan alooshin ushaqaysta ma ahan. Waddanku burburiyeyna waddan oo dowlad leedahay waay oo qaas u leedahay. Waxaa waaye waxaan leeyahay mudane madaxweyne waa ku soo dhawaynaynaa. Mucaaradka hadday ku imaadaan ilaa wa ilaa nala hadalay ku dhahaana go'aanka adiga hadda ku adkaysatay ku adkayso, anigana waa kuula garab taagana, waanu kugu soo ducaynaynaa. Mar labaad mar saddexaad inaad guusha aad heshidna waa jecelnahay. Halkaasna aa ku darsateen wax badana waddanku isku bedelay, waddanka wax badanaa iska bedelay, amnigiisa nadiif waaye. Dhanka la yidhaahdo dhaqaalahana Ilaah baa keenay. Waxaan leeyahay waana mahadsan tahay mudan madaxweyne, mar labaad mar saddexaad waan kugu taageersanahay. Sanadka adigaa ku darsatay 1000 sano hadda kadib ana inaa ku darsatay rajaynayna insha Allah. Waana ku salaama.